Watahay qaybihii hore ee barnaamijka Hargalka ayaad la socotaane. Haddii aan ku hormaro magaalada Jowhar, Allaha u naxariistay Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore usoo xukumay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadaa ah oo tala iyo gorfeynba ku lahaa arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga qadariyo gobolkaasi, isagoo muddo ahaa hogaamiyihii gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Xanuun ayaa la soo dirsay, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jowhar ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi mas-uulkaasi, waxaana ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa raggii soo maray gobolkaasi ay sida weyn u xasuusanayaan. Xamdi Dhool, wariyaha telefishinka RTN ee Jowhar, ayaa haddaba tacsida iyo weliba taariikhda reer Jowhar uu uga tegay ku eegaysa sheekada.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay Jowhar ayaa uga tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda reer Hirshabeelle geeridii ku timid Allaha u naxariistay Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Hirshabeelle. Allaha u naxariistay Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaanay guud ahaan Hirshabeelle, waxaana uu sidoo kale kaalin weyn kasoo qaatay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Shabeellaha Dhexe iyo taliyaha saldhigga Jowhar ayaa ka tacsiyadeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii naxdinta lahayd oo shalay ku timid Axmed Cumar Xabeeb oo wax badan ka soo qabtay magaalada Jowhar, muddana joogay, kuna mataqaanaa dadkii u dhashayna ah, haddana mas-uulnimo kala duwan ka soo qabtay ee joogay, oday Soomaaliyeed ahay. Sidaas darteed waxaan u tacsiyeynaynaa marka hore ummadda Soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed markaan u tacsiyeyno, haddana gobolka Shabeellada Dhexe aan u tacsiyeynaynaa, haddana waxaa Jowhar aan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista walaalkiina Axmed Jaandhaay, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Alxamdulilah, waa nin fiican oo ahaay, maasha Allah, oo ahaay nin ganacsato oon iskula ahayn ganacsato weyn. Alxamdulilah, Ilaah u naxariisto.
Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii ku timid Maxamed Cumar Xabeeb Jaandhaay, Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Geeridii ku timid shalay Muqdisho, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan haddii nahay reer Jowhar, waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Marlamaad aan ku celiyo, gaar ahaan reer Jowhar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timiday walaalkayn Axmed Cumar Xabeeb, Axmed Jaandhaay, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan maanta u tacsiyeynaa walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb oo geeri naxdin la aheeday ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynaa ahalka iyo qaraabada iyo ciyaalka kullu. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaanteen.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn u tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii guud ahaan ummadda reer Hirshabeelle ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Hirshabeelle, shalana ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb geeridii ku timid Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa oday Hirshabelle oo dhan ka dhexeeya, wuxuu ahaa oday qof kastoo islaam ahoo yaqaana uu ammaanay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay, owlaaddii iyo aqrabadii uu ka tegayna sabir iyo baraara ka siiyo. Annagana maamul ahaan waxaan leenahay Ilaahu Rabbi raxmaan u naxariiso oo naxariistaa masiyaan leenahay.
Waxaan halkan tacsi aan tiiraanyanle aan uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay oo ahay oday Soomaaliyeed, oday wax badan ka soo qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisoo dhan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye.
Waa midaan laysaga hiili karin oo cid walba ayna sugayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga direynaa eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaalidii iyo ummadda reer Hirshabeelle oo dhan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Axmed Cumar Xabeeb, Caaqil Jaandhaay, oo ummadda oo idil, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ay aada u taqaano, oday Soomaaliyeed oo tiirarkii ay ku taagneed Hirshabeelle mid ka miduhu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadayoo dhanna Ilaahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan ka tacsiya tiiranya ka dirayna halkan geeridii naxdinta leed oo ku timid walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb, Caaqil Jaandhaay, oo runtii sida dadkii ugu horreeyay u sheegeen ama dadka gobolkuba laga wada yaqaan, nin laga yaqaan ahaay ninkii ama ahaato maamulkii gobolada Hirshabelle ka horreeyey ama Hirshabelle laftiisa ahaatee, dadkii haldoorkay oo qiimaha ku lahaay mataqaanaa muxuu ahay Hirshabelle uu kamid ahaa. Maanta Ilaahay subxaana watacaala oo adduunkan keenayaa haddana oofsaday. Waa u quurnaa marka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daaqatulmowt. Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdows ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay, geeridii naxdinleed ee ku timid shalayto oo 21-ka bisha ahayd. Axmed Cumar Xabeeb wuxuu ahaa aasaasihii Hirshabeelle, wuxuu ahaa isku keenihii ummadda, wuxuu ahaa nin wadajirka jecel, wuxuu ahaa nin horumarka ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelleba ay u saman tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ugu barwaaqeeyo, gadaashinta Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.